Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadeeni inantii Leyla, qeybtii saddexaad. Qisada waxaa inoo joogtay gabadhii oo dhakhtar tagtay, caafimaadkeeduna uu fiicnaaday. Halkaas ayay inoon kasii bilaabi doonaa insha Allah. Intaanan intaas la gaadhin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saaro, gambaleelka furo hadduu si kuusoo gaadho muuqaal kastoon soo dhigo insha Allah. Haddaad ka mid tahay asxaabteedii horena, jir oo joog, liketa iyo shareta hanaga hilmaamin, commentigana wixii talo iyo tusaalaha noogu reeb insha Allah. Halkii ayay inooga sii bilaabanaysaa insha Allah qisadii, halkii baan inooga sii bilaabayaa. Inantii waxay tiri, markaan dhakhtarkii kasoo noqday anoo faraxsan, maasha Allah, waxaa gurigii ayaan iska sii joogay. 8 bilood markaan joogay oon aan fiicanahay, caafimaadkayguna aada u sareeyo, ayaa waxaan helay bay tiri shaqo meel haayada ayaa waxaan ka helay tiri shaqo masaxaada, calaashaan nadaafad, mushaar yaroo fiicanna waan ka qaadanayay bay tiri. Sidii ayaan kusii shaqaysanayay bay tiri. 4 bilood markaan shaqaynayay ayaa waxaa dhacday bay tiri, maalin maalmaha ka mida waxaa isoo wacay bay tiri ninkii. Kamaan qabanin bay tiri, gurigana waan ka maqnaa, anugu shaqadii baan ku maqnaa. Kamaan qaban, aad buu isoo wacay bay tiri, dhowr jeer ayuu igu soo celceliyay, maan ka jawaabin, sababtoo ah waxaa qaadan waa igu noqotay bay tiri, ama laba filaan ninkii oo isoo wacaya. Intaas kadib waxaan sameeyey bay tiri, waan iska soo tegay gurigaan, iska imi, mise guriga waxaa dhex fadhiyaba ninkii oo ooyaya, murugta iyo dhibaatada ka muuqata ninka aad yaabisid baa fadhiya. Waa naxay, waxaan ku uri, war maxaa dhacay, khayr sheeg, bismillahi raxmaan raxiim, yaa dhintay? Anigana waxaan mooday bay tiri inuu tacsi ninku iigu yimi. War maxaa dhacay baan lasoo booday. Waxba ma dhicine, bal fadhiiso, waan wada hadlaynaa buu iigu yidhi. Intaas kadib ninkii wuxuu yidhi, fadhiiso, waan wada hadlaynaa. Markaa fadhiistay waxaan ku uri, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, waan ku dulmiyey, iska kee cafi, waxaadan qalad, maxaan ku rahda, gacantaada ku haynin baan kugu dulmi, kugu dhibaateeyey. Calaacalkii adduunka halkaa lasoo fadhiistay. Aniga yaab waxaan leeyahay, ninkii maxaa ku dhacay talo maanta, yaa maxaa helay, war maxaa jira? Aan ku idhi, niyow, aniga anaan waxba ku yeelin baad albaabka ka baxday oo adiga daldoorsatay oo naagaad guursatay, maxaa dhacay baan ku idhi. Ma warqadaydii baad ii waday? Ma aniga waxaaba ila tahayba inuu ninkan warqadaydii iyo meherkayga ii wado. Waxaan ku iri, walaalow, dee waxaanoo iswelyeelyeelaya, waxaan oohinaya iga joojiyey, haddaad warqadaydii iyo meherkayga ii waday, igu soo shub gacanta. Markaas wax kadib wuxuu igu yidhi, maya, weligay inaan ku furo ma rabo, ku furi maayo, waa ku jecelahay, noloshaydii baa tahay, naagti waa i khiyaantay, naagta ha igu soo qaadin adigu. Calaacal noocaasu ninkii bilaabay bay tiri. Qisada inaan isi dheerdheereeyo ma rabo, halkaasaan raba inaan noogu joojiyo insha Allah caawo. Qisada qaybaheeda dambe aad bay u xiiso badan tahay, maadaama aan cusubnahay inaan sii dheereeyo ma rabo. Waa mahadsantihiin.